Qaar ka mid a dhallinyarada, waayeelka, haweenka iyo waxgaradka magaalada Ceergaabo oo kulan ku yeeshay habeennimadii xalay Hotel Istanbul ee magaaladaasi ayaa kasoo horjeestay furista ururada siyaasadda Somaliland ee dhowaan lagu dhawaaqay. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inaanay ogolaanaynin muddo kordhin dheeraada oo lagu darsado xilligii doorashada madaxtinimada dalka loo asteeyey, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada madaxtinimada Somaliland ee la filayo in la qabto sanadka soo socda.
Markaynu aragnay 30kii sano aynu ku sugnahay dhammaan beelaha degaa gobolka Sanaag waxqabad la-aanta iyo madhnaanta xilalka xukuumadeed, sida mashaariicda horumarineed, fursadaha deeqaha waxbarashada, adeegyada caafimaadka, biyaha iyo baahiyaha kale ee bulsho, saraakiisha ciidanka, ilaha dhaqaalaha ee dowladnimo oo gebi ahaanba ay ka qatan yihiin markii casaan la saaray gobollada bariga, iyadoo degmada yar ee Gabiley ee mashaariicda laga fuliyey ay ka badan yihiin saddexda gobol ee bari. Taasna waxayna tustay in xukuumadda tan lahayn annakuna aanu talo ka yeelanayno. Waxaanu si cad u sheegaynaa inaanan ogolaan doonin muddo kororsi. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha maanta talada hayaa inaan maalmahaanu tirin doono oo caawa laga bilaabo ay ku hadhay 296 habeen maalmood. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu kuu sheegaynaa, waan kugu marinaynaa inaanay lagu aqoonsan doonin madaxweyne sharciga.
Gaara mana aha, waxa weeye koox gaara ama deegaan gaara, laakiin waa Sanaag oo idil oo leh. Maanta ururo furiddu ma taallo, waxa weeye bedka ma taallo iyo garoonka ciyaarta toonna. Wakhtigoodii ma gaadhin doorashada madaxweynaha ka horreysa, laakiin waxa boodhka la isugu qasayaa, waxaa loo jebinayaa xeerarkiiyo qawaaniintiiyo waxa weeye waxay bulshadu qoratay ee meel dhigatay, waxa weeye waa muddo kororsi. Sanaag oo idil baa caawale ma ogolin midhaa, ma ogolin.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaanu leenahay xisbiyada in la furo waa xaaraan, aqbalina mayno. In marka doorashada madaxtinimada dalka la qabto in la qabto urur siyaasadeedyada, taas ayaanu anagu ayidsanahay.
Waxaynu gaadhaynaa midho dhalkeena, maalin ugu dari mayno Muuse. Ujeeddadeennu waxa weeye cadaalad. Ururadaa yimi, ururadu xilli bay dee furaayeen, xilligii loogu talagalay wakhtigeedii maaha. Doorashada madaxweynaha ayaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Hawl weyn baa soo socotaa, waa u diyaargaroobaynaa.
Kow, in doorashooyinku sida ay u kala horeeyaan loo kala qabto, in aanu doorashada 2022-ka bishiisa Noofembar aanu gallo.
Annagu ma ogolin haddaan nahay dhallinyarada reer Ceergaabo inuu Muuse Biixi hal mar ku darsado, hal habeen ku darsado kursiga.
Ururada waktigoodii iyo goortoodii waanu soo dhowaynaynaa, laakiin wax ka soo ka dambeeyo la isku khaldayo ma soo dhoweyn mayno, mana aqbalayno. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu isku dabay 1000 rati buu isku dabay. 1000kii rati markuu isku dabay ayuu kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey isku xidhay haddana oo sidaa isugu soo wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Allow cid u bixi, allow jid u bixi." Markaa maxaa dhacday? Way isla meeraysteen sidii ninkii sheegayey. Leeyahay haddaa kan hore isu soo celisaan iyo ka dambe distoorka isu soo celisaan, distoorkii waa dhimanayaa, dadkuna waa dhimanaya, dalkuna waa dhimanaya, dadan lahayn ba u hadhaya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, madowga ka soo bax, si toosa waxaad u tidhaahdaa waa furan yihiin ururadu, xaaraan, distoorka jebi, dowladi ma jirto weeye haddii distoorka laga tallaabsado. Halkaa waxaa ku jira waxaad u murmurtamaysaa muddo kororsi, saacad wallaanaan u aqbalayn.
39 cashay kala horeeyaan. 39-kaa casho ayaa furitaanka xusbiyadu dambeeyaan. Waxaan qabnaa wixii ka soo horreeyaaba inay sharci darro ay tahay.
Wax waliba way kala horeeyaan, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Waxay nagu soo aadan oo la wada sugayaa oo diyaar loo yahay doorashadii madaxtooyada. Marka doorashada madaxtooyada inaad soo horreysiiso madaxweyne, waxaan ognahay oo dareensannahay qaar badan inay daaha dabadiisa ka soo ciyaarayaan oo kugu bushkaraynayaan inaad ururada furto. Kuwaasu nasteexo kuuma hayaan madaxweyne, iyay kugu soo riixin waxaan adigana dan ku ahayn, waddankana dan u ahayn.
Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa doontay dadweynaha, doorasho dadweynuhu ku yimi. Doorashadii lagu doortayna waxaa loo maray sifo sharci ah.
Madaxweyne, doorashaa loo baahan yahay inaad fadhidaha jeclaysan.
Waxaanu ku baaqaynaa war sharciga aan ilaalino, war sharciga aan ilaalino, nabadgelyadan aan ilaalino. Nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaan islahaa xalkii waa dhaafteen ee xeer baa u gudubteen. Madaxweynuhuna markuu isku sidkay labadaa doorasho, ummaddoo dhan baa ku ammaantay oo annagaa ku ammaanay sharciga in lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo. Doorashada waxaanu diyaar u nahay siday u kala horrayso inaannu u gallo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.